Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey silsilad rusul ah oo taxano ah oo isdaba joog ah oo Ilaahay uu soo dirayey. Nebi Nuux laga bilaabo ayuu noqday kii ugu dambeeyey. Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ragga nool midna kuma abtirsada nebiga. Wixii uu rag dhalay way dhinteen, carruurtiisa gabdha unbaa ka haray iyo waxay sii dhaleen. Marka waxaa la yidhi rag ka farcamay ma joogo Nebi Moxamed, laakiin waa ergeygii Ilaahay uu soo dirsaday oo fariintiisa u soo dhiibay. Nebiyaasha kii lagu khatimay oo u dambeeyeyna weeye. Saasaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Rasuulkaas Ilaahay uu inoo soo diray, waxaan marka hore idinka sheegayaa innaga muxuu inoo yahay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaadna muxuu ina ka mudan yahay. Ta koowaad, innaga wuxuu inoo yahay Qur'aanka iyo xadiiskan wax yar ka sheegaynaa. Rabbigeen wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idin yimid rasuul idinka mid ah, idinka dhashay. Jinni ma aha, malaa'ig ma aha, wax kale ma aha, idinkaasuu idinka dhashay oo idinla mid yahay. Rasuulkaas casiizun calayhi maa canidtum, waxa dhib iyo mashaqo idan haystaa way ku adag yihiin, way xanuujinayaan, way dhibayaan. Wax kasta oo dhib idan soo gaara way xanuujinayaan. Wuu idinka danqanayaa, wuu idiin naxayaa. Xariisun calaykum, wuu idiin dadaalayaa. Wuxuu ku dadaalayaa hanuunkiinna, badbaadadiinna, inaad janno heshaan, inaad cadaab ka badbaadaan, gaalnimada iyo kufriga xumaha ka baxdaan, islaamnimo iyo iimaan heshaan ayuu idan kula dadaalayaa. Ilaahay wuxuu ku khatimay bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta aad buu ugu turaa uguna naxariistaa. Aayaddaa waxay ina tusaysaa Nebi Moxamed waxa uu inoo yahay calayhi asalaatu wassalaam, sida uu inoo ku dadaalayo. Intay ka badatay bay isaga dhib u geysatay. Markaasaa Ilaahay Qur'aan ku soo dejiyo, wuxuu ku yidhi: falacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, falacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Qur'aanka nebigaa lagula hadlaya, waxaa la leeyahay iyaga walwalka kaa haya iyo inay mu'miniin noqon waayeen sida ay kuu dhibayso oo kuu gubaysa darteed naftaada inaad halaagtid baad ku siganaysaa. Iyaga badbaadi intaa is leedahay, ha isdilin baa la leeyahay, iska fududee. Suu uga danqanayo dadkaas dhibta dhib ka weyna gaalnimo ma jirto. Waayo macnaheedu waxa weeye qofku hadduu gaalnimo ku dhinto inuu naaru jahannama ku waaro oo aan weligii ka soo bixin. Marka saasuu la gubanayaa nebigu. Waxaa le marka ha isdilin baa la leeyahay, ha ishalaagin. Suu inuu ka fakeraya calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka garanaysaan markuu Maka ka tegey oo is yidhi bal qolo kuu dhaanta soo eeg, oo uu tegay Daa'if, oo uu laba nin oo walaalo ah oo madax u ah u tegey, oo uu kala hadlay diintan inuu baahiyo oo ay arrintaa kala shaqeeyaan. Waa diideen. Ha diideene, wuxuu ku yidhi: niman yaho, waa yahaye, haddaa i diideen inaan idiin imid ha sheeginina. Maxayba sheekadiiba way soo dhaaftay intaa iyo waxa sheeginina e wixii liitay oo meesha joogay oo caqligaabkii iyo ciyaalkii iyo dumarkii bay ku salladeen, dhagax baa lagala daalay. Isaga oo Bilaal oo la socdaa, mise Zayd bin Xaaris u ahaa, Zayd oo la socdaa dhagaxa isaga dhigayay. Laakiin ma magaalo dhan oo ku dhagxinaysaa nin karaa? Isaga oo dhiigu ka qubanayo ayuu ka baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malaku Jibriil baa la hadlay oo ku yidhi: malaga buuraha oo Ilaahay kuu soo dira weeye, waxaa rabtay amar. Markaasaa malagii buuruhu la hadlo, wuxuu ku yidhi.
Haddaad i amartid, buurahan ku soo rogayaa geesaha ka ah. Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, maya, waxaan rajaynayaa kuwa saa ii galay dhabarkooda Ilaahay inuu ka soo saaro dad Ilaahay caabuda oo aan u shariig yeelin. Allahuma kfir, allahuma hdi qowmii fainahum laa yaclamuun. Ilaahu tolkay soo hanuuni, wax garan mayaana dadkayga. Ilaahu qowmkayga soo hanuuni, wax garan mayaana. Iyaga oo dhagxinaya isaga ka sheekeeyo, wuxuu yidhi nebi qowmkiisu ay dhagxinayaan oo dhiig ka keeneen oo uu leeyahay wax garan mayaana, Ilaahu soo hanuuni. Waa isaga calayhi salaatu wasalaam. Intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyey aayado Ilaahay uu kaga warramay Nebi Nuux iyo Nebi Muuse, ayuu haddana wuxuu akhriyey aayado Nebi Ibraahim iyo Nebi Ciise lagaga warramayo, oo labada nebi labada qaybood, nebiyaasha qaarna reerahooda way habaareen, kuwana Ilaahay bay u baryeen. Marka markuu aayadihii akhriyey ayuu wuxuu yidhi nebiga calayhi salatu wasalaam, intuu gacmaha kor u taagay, allaahumma ummatii ummatii, Ilaahu aniga ummadayda, Ilaahu aniga ummadayda, yani Ilaahu ii badbaadi. Markaasuu nebigu ooya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la ooyayaa ummaddiisaasay u badbaadi lahayd oo uu Rabbi u baryayaa. Xanaanada iyo turista iyo kawalwalka uu ka walwalaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu la gaaray inuu nebigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi walba oo Ilaahay soo saaray Rabbi wuxuu siiyey duco laga aqbalayo oo aan lagu soo celinayn. Nebi walba marka ducadiisii la siiyey wuu hormarsaday, adduunka intuu joogay buu ku ducaystay. Anigu laakiin ducadii Ilaahay i siiyey dib baan u dhigtay si aan ummadayda qiyaamaha ugu shafeeco. Waayo wuxuu og yahay adduunkan wax kastoo kugu dhacama dhimashay ka badanta. Maydhaale kulligeen waa dhimanayna, dadku kuwii naga horreeya dhinta, kuwa naga dambeeya waa dhimanaya. Marka dhimashada khasab waa la maraya, wax kasta oo ku soo gaara waa uun ka dhiman. Laakiin aakhire marka la taga arrintu sidaa waa ka duwanta. Marka wuxuu yidhi aniga ducadaydii la aqbali lahaa ummaddaydaan u kaydsaday inaan ugu shafeeco aakhire marka la tago. Aakhire marka meesha bannaan la taagan yahay oo dhulku aanu geed lahayn oo guri lahayn oo god la gala lahayn oo buur la fuulo lahayn oo wax lagu gabbada aanu lahayn oo bannaan siman, dad oo dhan intii kii horeeye kii u dambeeya la isugu keenay oo malaa'igu ku wareegsan tahay oo qoraxda dushooda la keeno dhididkoodu qubanayo oo mid dhar qaba aanu jirin oo mid gudan aanu jirin oo mid waliba maqan yahay, qalbigiisii maqan yahay, oo xaaladdu ay marayso meel Ilaahay og yahay. Maalintaa saas u dhib badan ayuu u dibdhigtay naxariista iyo uturidda iyo dantooda si uga fakarayo calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale wuxuu yidhi aniga iyo idinku waxaynu tusaaleheennu la mid yahay sidii nin meel dab ka shitay oo ay ku soo dhacayaan baalalaydan yaryar, faraashaadka iyo waxaa yaryar baa ku dhacaya dabka. Waa aragteen habeenkii marka dabka la shido say ugu soo daataan baalalaydu, gaar ahaan xilli roobaadka. Markaasuu isaguna ka celinayaa, dabkay ku daadanayaan, isaguna waa ka celinayaa. Saasaan la mid nahay buu. Marka wuxuu yidhi fa ana aakhidun naari wa antum taflituuna min yaday. Anigu guntigaan idan hayaa oo dabka naarta aad ku ordaysaan baa idanka hayaa oo aad ku qamaamaysaan oo ku farabaxsanaysaan baan guntiga idan hayaa idanka soo waa iga fakanaysaanoo waa iga farabaxsanaysaan oo dabkaa isku tuuraysaan sida baalkaa biyaha yar uu isugu yey dabkii shitay oo kale. Sidaas oo xaqiiqo ah asxaabta nabi salaam, mise xadiiska nebiguuba ahaa dadka qaar in jannada silsilada lagu geynayo, yacni sida loola macaamilay si qofkaa loo innaga qof hadduu ina ka waasho oo uu toorey isku dhufanayo, so inaan ka qaadno maaha. Tooreydii waa ka farmoojinayna, waa ka qaad. Hadduu isku ridaya waa ka qabanayna, hadduu dab waa ka qabanayna, waa laga ilaalinaya. Waa sidaas oo kale buu nebigu ummaddiisa salaatu wasalaam. Waxaan filayaa inay nagu filan tahay intaas, laakiin mar kastoo Qur'aan aad akhridid Markastoo aad xadiis akhridid, markaad siiradiisa akhridid, waxaad la yaabaysaa nebigaasi suu nooga fakerayo, sida uu inoogu mashquulsan yahay. Wuxuu ka fakerayaa heerka u gaaray ummaddiisa kalgacaylka uu u qabo iyo danqashada u danqanayo. Waxaan jeclaystay, buu yidhi, inaan arko walaalahay. Markaasay asxaabtu waxay ku dhaheen, ma waana anagu walaalaha ahayn? Markaasuu wuxuu yidhi, idinku asxaabtaydii baa tihiine, walaalaha waxa weeyaan kuwa ummadayda ah oo imaan doona oo aan i arag. Wuxuu leeyahay dadkaas waxa ay maal iyo ehel haystaan waxay dhaafsan lahaayeen inay i arkaan. Dadkaas baan aniguna u hilowsanahay inaan arko, calayhi salaatu wasalaam. Marka markaad ogaatay nebigu waxa uu inaga inoo yahay calayhi salaatu wasalaam, su-aasha labaadi waxa weeye, muxuu ina ka mudan yahay? Muxuu ina ka mudan yahay? Qur-aanka Ilaahay kaga hadlay. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa uga xaq leh oo ka mudan mu'miniinta naftooda. Nafta adiga kugu jirta, hebel iyo heblaayoy, Nebi Muxamed baa kaaga xaq badan calayhi salaatu wasalaam. Xaasaskiisuna waa hooyooyinkood, ummulmu'miniina. Soo axaadiista kumaynaa dhigan. Ta kale, xadiiskiisa wuxuu ku yidhi, ana awlaa bikulli mu'minin min nafsih. Qof kasta oo mu'mina naftiisa anaa uga xaq badan. Aayaddii iyo xadiisku macnaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Qof idan ka mida mu'min ma noqonayo ilaa uu iga jeclaado waalidkii dhalay iyo ilmihii uu isagu dhalay iyo dadka oo dhan. Ilaa uu iga jeclaado mu'min ma noqonayo. Xadiiska kale wuxuu yidhi, Bukhaari baa wariyey, Sayidina Cumar radia allahu canhu isagoo nebigu gacantiisa haysta, ay gacanta is haystaan, ayuu Cumar wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Rasuul Allow, wax kasta adaan kaa jeclahay naftayda mooyaane. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay, laa yaa Cumar, xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Waar may Cumarow, maad rumayn ilaa aad naftaada iga jeclaatid. Markaasuu Cumar hadalka ku noqda radia allahu canhu, wuxuu yidhi, wallaahi la anta alaana yaa rasuula Allahi, wallaahi yaa rasuula Allahi, la anta alaana axabu ilaya min nafsi. Ilaahay baan ku dhaartay hadda, rasuul Allow, naftaydana adaan kaa jeclahay. Saasuu Sayidina Cumar yidhi radia allahu tacaala canhu. Waayo waxaan soo marnay naftaada saa kaaga xaq badan. Hadal ma aha marka nebiga waalidkay iyo ilmahayga iyo dadkao dhan baan ka jeclahay, naftaydaan ka jeclahay, afka waa ka oran karnaa, laakiin runtaa ma tahay? Inay runtaa tahay iyo in kale, bal asxaabtii nebiga arag say yeeleen iyo say u dhaqmeen. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu u ahaa naftooda mid ka horeeya. Sayidina Abubakar waxaa la wariyey markii ay u baxeen hijrada inuu marna nebiga ka hormarayey, marna inuu kadib marayey markay godka ku sii socdeen Qaaru Thawr, oo uu isleeyahay arma balaayo jidka idiin gasha. Marka uu ka hormaraya, markay taa ku soo dhacdo, wuxuu isleeyahay belada nebiga jidka u gashay ka xigso. Haddana wuxuu isdhahaya armaa bela idan ka daba timaadaayo, dib buu kala soo wareegaya. Wuxuu soo kuwa dib ka imanaya mida waa nin keligiisa, hadba dhan buu ka maraya. Halkaasaa jacaylkiisu gaaray radia allahu canhu. Asxaabta waxaad xusuusan tihiin dagaalkii Uxud markii la galay, nebiga waa la dhaawacay, asxaabtiina jabbaa gaaray, waa tii la dhabar jabiyo a ka warqabteen. Markaasaa waxaa la aqoonsaday meesha uu joogo. Markaasaa gaalada awooddeedii isugu keentay, rag yar baana ku soo haray.
Nebigiina waa dhaawac calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagoo dhaawaca ayuu buurta ku durka. Buurta waa la isku difaaci karaa ciidan yar, laakiin haddaad bannaan joogtid waxaba waa lagaa diiranaya. Rag yar baa ku soo haray. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay: "Man yadfacuhum cana walahu ljanna, man yamnacuhum cana walahu ljanna," kama qaala alayh salatu wasalaam. Waaryaa nimanka inaga celinayo janno qaata? Hadba nin baa la dagaalamaya, waa la wada ma toddoba ansaarah baa iskaga daba dhimatay. Kuwa soo haray oo aan hore tegin oo ragga leebka ridaya wuxuu leeyahay: "Yaa rasuul Allah." Nebigu ninkan Sacd ibn Abi Waqaas oo toogashada aada u yaqaan ayuu xaggiisa dambe taagan yahay. Marka wuxuu meesha uu ku ridaya buu nebigu eegaya. Intuu luqunta la baxo wuxuu leeya: "Yaa rasuul Allaahi, naxrii duuna naxrik, laa yusiibuka sahmun min sihaami alqowm." Rasuul Allow, dhuuntaadu dhuuntayda ha ku beegnaato, aniga isku kay aadi, yaanan nimanka fallaarahooda mid ka midii kugu dhicin. Wixii nebiga ku dhici lahaa nin walba wuxuu rabaa inay isaga ku dhacdo oo nebiga aan wax gaarin calayhi salaatu wasalaam. Waxaad xasuusantihiin nimankii asxaabtaa 10-ka ahaa oo nebigu uu dacwada u diray oo gaaladu ay sida kadiska u hareeraysay oo ragna isdhiibeen, ragna dagaalameen oo la dilay. Raggii la soo qafaashay Khubayb uu ka mid ahaa oo Maka la keenay. Markii la keenay baa waxaa la yidhi: "Khubaybow, ma rabi lahayd maanta inaad lagu sii daayo, ciddaadii aad isaga tagtid oo Muxamed halka lagu soo xiro oo adigu aad sidaa ku fakatid?" Wuxuu yidhi: "Wallaahi in aanan yeeleen isagoo gurigiisa jooga in qodaxi muddo anigana la isii daayo inaanan yeeleen." Yacni qodaxda gurigiisa ku mudaysa waxaan ka doorbidaya aniga halkaa in laygu dilo in qodaxi muddo. Adigu waxaad is lahayd nabiga qodaxdiisu ha iska muddo, laakiin anigu waan meesha ka fakado. Ragga qaarkoodna: "Warniyow, nabiga Ilaahay unbaaba ka celin doonee, bal aniga meesha iga sii daaye." War soo saa maaha raggeena xaalkooda alawsaalka yahay? Sidaa ma aha. Jacaylkoodu wuxuu gaaray gabar asxaabta ka mida, ninkeedii baa la dilay, aabbaheedna waa la dilay, walaalkeedna waa la dilay. Markaasaa loo sheegay markii ciidankii soo noqday oo laga hor yimid. Markaase waxay ku tiri: "Maa facala rasuulullah sal ly slam? Nebigii maxaa ku dhacay? Xaalkiisu seeyahay?" Saa la yidhi: "Waa fiican yahay." Say tiri: "Horta bal itus." Markaasaa la tusay. Markaase waxay tidhi: "Kullu musiibatin bacdaka jalal." Musiibo kasta oo nagu dhacda, ninkeedii baa la dilay, aabbaheedaa la dilay, walaalkeedaa la dilay, musiibo kasta oo nagu dhacda Nebi Moxamed kadib waa noo sahlanta, waa xamili karnaa, laakiin Nebi Moxamed in la dilaa ma xamili karno. Weligiin ka warrama gabar aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeed isku meel lagu dilay oo aan khalkhalin oo nebigii maskaxdeeda uu haysto. Aabbahan iyo waxaan iyo ninkan aad ka hadlaysid nebigiibaa haysta. Markaasay bay degtay oo xasishay. Horta asxaabtii nebigu saasay ahaayeen. Qur'aanka soo degay dagaalkii Tawba, suuratu Tawba, dagaalkii Tabuuk, waxaa ka mid ah dadkii in dad baa harharay. Waa ka warqabtaan xadiiskii dheeraa oo Kacb ibnu Malik. Dad baa haray, munaafiqiin ilaa 80meeya waa hareen. Saddex ninoo mu'miniin ah oo si qalada u harayna waa jireen. Nin haray oo ka daba tegay oo ciidankii gaarayna waa jiray. Adigu qur-aankii soo degay oo faraha badnaa waxaa ka mid ahaa inuu Ilaahay ku yidhi mu'miniinta: "Maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum min alacraabi an yatakhalafuu can rasuuli illaahi walaa yargabuu bianfusihim can nafsih, dalika biannahum laa yusiibuhum dama'un walaa nasabun walaa makhmasatun fi sabiili illah walaa yata'uuna mawطi'an yagiidu alkufaara walaa yanaaluuna min caduwin naylan ila kutiba lahum bihi camalun saalix. Aayaddaas waxaa lagagala hadlay mu'miniinta reer Madiina xaq uma laha iyo dadka reer miyiga ah ee ku hareeraysan ee muslimka ah inay nebiga ka haraan, naftooda inay naftiisa ka doortaan oo nebiga khatarta la geliyo Dilka iyo dhaawaca iyo oonka iyo gaajada iyo qabowga iyo kulaylka iyo rafaadka nebiga loo diro, adiguna aad islaantaada hoosta ka geshid iyo meeshaada iska yara qabow ama iska yara dugsiimaha ah iyo iska cabtid oo iska raaxaysatid, may, arrintaa ma jirto. Asxaabtii nebiga markii dagaalkaasi loo baxayey, dagaal fog buu ahaa, meel fog la aaday, xilli kululla waa ahaa, gaadiidka iyo dhaqaaluhu waa yarya, ciidanka baxaya waa 30,000, xaggee xoola looga keenaya? Nin walba wax keen baa la yidhi. Wixii la keenay iyo wixii raggu haystay qalabkoodiiba markii la isku diray dadki waa ku fillaan waayeen. Markaasaa ragga qaarkood waxay noqotay in ay yidhaahdaan, markii dadka Ilaahay u cududaaray Qur'aanka uu soo tiriyey ayuu wuxuu ku daray: walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Cududaar bay leeyihiin oo waxba looma haysto kuwa kuu yimid si aad gaadiid ay fuulaan oo dagaalka u adeegsadaan aad u siisid, oo aad ku tiri idinma heli karo waxaan idinku qaado gaadiid ah, oo noqday iyagoo indhahooda ilmadu ka daadanayso. Maxay la ooyayaan? In aanay helin gaadiid iyo saad ay nebiga ku raacaan. Nebi Muxamed oo dagaal gelaya inay ka hareen bay la ooyayaan, ridwaanullaahi calayhim. Ajarkooda oo kaamila Ilaahay siinaya dadkaas, sida nabigu uu xadiiskiisa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dad saasabaa nabigan calayhi salatu wasalaam ummaddiisu ahayd. Haddii aan marka intaas inta kale idinkaa soo akhriyi doone aan ku joojiyo, waataan idinku yidhi waxaan muddo la waday ololaha nabiga lagu difaacay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha yaabka leh oo murugada ku gelinaya, oo mararka qaarkood walwalka ku gelinaya, oo mararka qaarkood aad is odhanaysa niyow see waxay yihiin, waxaa ka mid ah dadkii Nebi Moxamed la dirirayey oo caayayey oo masawirada foolxumadaa ka samaynayey oo been abuurka ka samaynayey oo diintiisa caayayey oo masaajidyada xirayey oo muslimka ciqaabayey oo gabdhaha muslimkaa suuqa ku garaacayey, sooma garan, oo u diidaya dharka xijaabka inay qaataan, oo u bareeray diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed inay la diriraan, oo mu'miniinta la dagaalamaan, oo masaajidada xoraya, oo dugsi qur-aanada xoraya, oo dumarka dhinac xijaab ka dhigaan raba. Dadkii sidaas samaynayey oo la rabay in laga hortago oo la iska dhiciyo, naxdinta u badani wiilkii ashahaadanayay oo muslimka ahaa oo la rabay wiilashaa inuu yidhaahdo waryaaya ma samayn kartaana ka jooga, oo uu u baxo, oo waxaynu aragnay kii saa yeelaya oo ummadda iyo diinta iyo nebiga ka dhicin lahaa isu ekaysiinaya oo sidiisa u fakeraya oo sidiisa u labisanaya oo timaha sidiisa u xiiranaya oo sidiis oo isku dhaqankiisii iyo fakarkiisii iyo muuqaalkiisii isu yeelaya. Wiilashii yaryaraayoo asxaabta ahaa waxaad ku dhigateen siirada Cabdiraxmaan bin Cawf xadiiskiisii, dagaalkii oo loo safan yahay baa labada dhinac laba wiil baa iga xiga buu yidhi oo ansaara oo yaryar. Dagaalkana dee waxaa la isla dhacayaa waa waran iyo seef, moogtahay fallaadha inta wax kala durugsan yahaa la isku ridaa, laakiin marka la isu yimaado waxaa la isticmaalayaa seefta iyo waranka, soo maaha? Marka waxaan isiri buu yidhi, waniyow kuwan yaryar waxaa ku dhaami lahaa niman waaweyn oo geesaha kaa xigoo xoog la de, ilaa ninka kugu xiga hadduu daciif yahay inta la soo jira adigana geesaha lagaga imaan karaa, soo maaha? Laakiin nin dagaalyahana culus hadduu xagga kaa xigo xaggana kaa xigo, arrinkaagu ma sahlana. Wiilashiibuu yaraysto, wuxuu is yiri waniyow meesha waa ku dayacantuushow is yiri. Mid baa marka kii kale asagoo ka qarsanaya afka ugu soo dhaweeya wuxuu ku yidhi, adeerow, Abujahal ma taqaanaa? Markaasaa iri buu yidhi, haay, maxaa ku falaysaa? Suu yidhi, niyo waxaan maqlay inuu nabiga dhibi jiray iyo asxaabta, oo waxaan rabay wallaahi aniga isaga in labada yada mid taga mooye inaanaan isfaaruqin. Kii kale haddana itaabtay isla intii oo kale u dhegta iigu sheegay, isagiyo dee nin weyn oo iska muuqdo ah ragga ka dhex muuqda, warkaasaa iri buu yidhi. Wallaahi wuxuu intay boodeen labadii wiil sidii saqarkii inta u boodeen Haddee labadiiba nebigu markii dambe oo anaa dilay, anaa dilay ay dhaheen, seefihiina ii keenuu yidhi. Labadiinuba waa disheen buu yidhi. Wiilashiinii saasay wiilasheennii ahaayeen, gabdhaheennuna aabbiyo aabba iyo walaal iyo ninkeedii oo dhintay bay saa lahayd. Innagii marka maxaa soo baxay? Wiilkii la rabay inuu yidhaahdo itus Macron, Macron itus, wiilkii la rabay inuu yidhaahdo oo sidiisii u xiirtay oo sidiisii isu qalloocinaya oo isagii un iska dhigaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabadhii ninkeeda iyo aabbaheed iyo walaalkeed nebiga ay tiri markii nebigu noo badbaada waxa kale waa ka gaban karnaa, gabadhii saas ahayd oo naagtii nebiga wax ka caayaysay isu ekaysiinaysa oo fiirsanaysa oo daba socota. Horta masiibo ka weyn ina kuma dhicin. Dadka muslimka ana nicmooyinka Ilaahay siiyey kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ilmahooda. In Ilaahay ilmo ku siiyo waa nicmo aada u weyn oo Rabbi nebiyaashu Ilaahay bay ka baryeen, Ilaahu ilmana sii, oo dadka saalixiinta ay ka baryi jireen, oo xataa kaan saalixayna Ilaahay u ilmo weydiisto. Marka Ilaahay inuu wiil caawa kuu dhaliyo.